Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin ka jira La Liga Spain ama gudaha Spain, kadib markii kooxda Barcelona barbardhac ay kala kulmeen naadiga Celta Vigo, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Inkastoo Barca haatan hogaanka hal dhibcood ku qabteen La Liga Spain, haddana haddii caawa kooxda Real Madrid guuleystaan, hogaanka laba dhibcood ayaa laga qaban doonaa. Markaas La Liga Spain waxaa dabcan labadan kooxood u hari doona min lix kulan. Kooxda Quique Setien hogaamiye niyad jab ee la kulmeen, inkastoo dabcan ciyaarta ay ku bilowdeen gool, ayadoo Luis Suarez shabaq uu gaaray daqiiqadii 20aad kubaddu caawinaad ka geystay Lionel Messi, laakiin waxaa barbareeyay ciyaaraanka lagu magacaabay Smolov daqiiqadii 50aad markii laisku soo laabtay. Kadib Barcelona qaybtii labaad waxay la imaadeen gool daqiiqadii 67aad, waxaa shabaq hadan hogaanka u dhiibay kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Luis Suarez, kubadda uu mar kale Messi caawinaad ka geystay ama ku lug lahay. Laakiin ciyaartoo 2 daqiiqo ka harsan ama daqiiqadii 88aad waxay la imaadeen kooxda Celta Vigo barbardhac, waxaana ciyaarta 2-2 ka dhigay ninka lagu magacaabo Iago Aspas, weeraryahankan Isbaanishka. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. Kooxda Celta Vigo haatan waxay kaga dhigantahay shanta kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Barcelona wax guuldar inaysan la kulmin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, dhamaadka ciyaarta kooxda Celta Vigo waxay heli lahayn guul, inkastoo dabcan kubad halis badan ninka lagu magacaabo Nolito, laakiin waxaa ka badbaadiyay goolaha Marc Andre ter Stegen. Ciyaartan waxay ka dhigan tahay marka Barcelona dhibicda ay heleen la imaadeen haatan 69 dhibcood, 32 kulan ciyaareen, waxaana bannaan ku taal 39 gool. Laakiin kooxda Real Madrid kulankii caawa Espanyol la ciyaari doona, haddii ay guuleystaan, waxay kooxda Real Madrid tegi doonaan 71 dhibcood. Hogaankana Barcelona waxaa looga qaban doonaa laba dhibcood oo nadiif ah. Culeyskana kooxda Barcelona uu kusii badan doonaa. Ninka lagu magacaabo Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona, haatan saddexdii kulan ugu dambeeyay shabaqa ma uusan gaarin. Weli wuxuu raadinayaa goolkiisa 700 dhashay waayihiisa ciyaareed markii la isugu daray heer naadi, heer qaran, asigoo 699 gool dhashay. Laakiin Messi wuxuu sare usii qaaday mar walba caawinaadiisa. Haatan waxaa loo diiwaan geliyay 250 gool caawinaad inuu geysto waayihiisa ciyaareed. 33 jirkan Argentineska wuxuu ku jiraa waqti fiican xilli ciyaareedkan, sababtoo shakhsiyan lama gaari kara Liga Spain. Wuxuu dhaliyay 21 gool, waa kan horyaalka ugu goolasha badan. Sidoo kalena 17 gool ee caawinaad ka geystay La Liga Spain, waa kan ugu caawinaada badan. Laakiin kooxda Barcelona ay ka jiiftaa ee shakhsiyadda Messi kama jiifto. Dhinaca kale, kulamada La Liga Spain la ciyaaray sidoo kale waxaa ciwaanada qaybka ee kooxda Atletico Madrid oo si adag kaga badisay naadiga Deportivo Alaves, waxayna guusha ku qaateen 2 gool iyo 1. Waxay kaga dhigantahay kooxda Simeone uu hogaamiyo haatan waqti fiican ku jira, maadaama afar guul isku xigta ay gaareen. Sidoo kale Simeone guushan wuxuu kaga mahadcelin lahaa qaybta labaad goolasha dhashan ciyaartooyda kale Saul Niguez iyo Diego Costa oo weliba gool kula dhaliyay. Haatan kooxda Atletico Madrid waxay afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Sevilla oo ku jiraan booska afraad, taasi oo muuqato Atletico inay si adag u difaacanayaan booska hoose saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain. Sidoo kale tan waxay 11 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Barcelona, hogaanka dabcan ku haysa hal dhibic, halka 10 dhibcoodna ay ka hooseeyaan kooxda Real Madrid. Simeone kooxdiisana kuma wariyoonas loolanka Spain qayb inay ka noqdaan ee dabcan hadafkooda wuxuu ahaa top four inay ku dhameystaan. Haatan ujeedkooda si wanaagsan ay u hirgalayaan markii laga cabir qaato kooxda waqtiga fiican ay ku jiraan. Sidoo kale tan xitaa waxay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Getafe oo booska shanaad ku jirto, sagaal dhibcood ay ka sareeyaan, taasi oo ka dhigan marka Atletico Madrid kor iyo hoosba inay haystaan fursad kasta xilli ciyaareed ka dambeeya UEFA Champions League ku ciyaari doonaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane wuxuu ku dhawaaqay 23-ka ciyaaryahan ee uu dabcan caawa kala hortagi doono kooxda Espanyol kulanka ay safarka yihiin Madrid. Kooxdiisana ciyaartan waxay rabaan inay guuleystaan si ay dabcan kaga fogaadaan kooxda Barcelona, hogaanka La Liga Spain laba dhibcood ugu qabtaan. Kulankan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Madrid waxaa safarkan qayb ka yahan ciyaartooyda kale Luka Modric iyo Ferland Mendy oo ganax ku maqan, halka ciyaartooyda kale Nacho Fernandez, Lucas Vazquez iyo Luka Jovic ay dhaawacan yihiin. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay Casemiro ayaa kooxdan dib ugu soo laabtay kadib markii hal kulan uu ganax ku maqnaa kulankii Real Mallorca. Guud ahaan ciyaartooyda Zidane soo xush waxaa kamid saddexda goolhaya kale Courtois, Alphonse Areola iyo ninka lagu magacaabo Diego Altube. Difaacyadu waxay kaliyeen Dani Carvajal, Eder Militao, Sergio Ramos, Raphael Varane, Marcelo, Javi Hernandez iyo ninka lagu magacaabo Miguel Gutierrez. Qadka dhexe markii aan firno, Zidane wuxuu soo xushay ciyaartooyda kale Toni Kroos, Casemiro, Fede Valverde, James Rodriguez iyo Isco, ayadoo weliba James Rodriguez weli muran uu wado. Wuxuu leeyahay James Rodriguez dhibaatada jirta awada Madrid igu heesa maane, mar hore ayaan kooxdan ka tegi lahay. Dhinaca kale weerarka Madrid markii aan firin, wuxuu soo xushay Zidane Eden Hazard, Karim Benzema, Gareth Bale, Marc Asensio, Brahim Diaz, Mariano Diaz, Vinicius Junior iyo ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Waxaan u rajeynaynaa kooxda Zidane uu hogaamiyo guul inay gaaraan si ay hogaanka La Liga Spain ula wareegaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Marca waxay soo daba warbixin ee kaga hadlaysa bandhiga ay sameynayaan Sergio Ramos iyo Karim Benzema oo haatan dabcan ka goolo badan 16 La Liga Spain xilli ciyaareedkan dheela markii laga cabir qaatan iyo markii laisku soo laabtay ama saameyntii coronaviruska laga baxay. Kooxda Madrid hogaamiyaashooda dabcan waxay dhaliyeen 10 gool iyo dhashaan afar kulan ciyaareen. Waxay dabcan ka goolo badan yihiin 16 La Liga Spain ciyaaraan oo afar kulan dabcan 10 gool aan dhalin. Weliba waxaa qaybka xitaa kooxda Barcelona oo haatan dhaliyeen sagaal gool iyo Atletico Madrid oo 10 gool dhaliyeen oo lamid dabcan goolasha dhashan Sergio Ramos iyo Karim Benzema oo kaliya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid ciyaartooyda shabaq u gaarin waxaa qaybka Marcelo, Toni Kroos, Vinicius Junior iyo Marc Asensio oo ayagana dabcan dhaliyeen min hal gool. Markii lasoo qaatay Captain Ramos wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo saddex gool iyo daafacan, wuxuuna noqon taariikh ahaan daafac La Liga Spain ugu goolasha badan. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ka goolal batay taariikh ahaan daafacyada caalamka ugu awooda badan ama Yurub soo mareen oo ay ka mid yihiin Franz Beckenbauer oo 395 kulan oo Bundesliga Jarmalka ciyaaray ku dhaliyay 56 gool, Paolo Maldini oo dabcan 647 kulan ciyaar Italian Serie A oo ku dhaliyay 29 gool, iyo Franco Baresi oo dabcan asagana 532 kulan u ciyaaray kooxda AC Milan ku dhaliyay 16 gool. Waxay ka dhigan tahay marka qaar ka mid daafacyada ugu tayada wanaagsan ebed ee shanta Yurub ugu caansan uguna saameynta badnaa in ninka lagu magacaabo Sergio Ramos ka goolal badan yahay. Laakiin Ramos wuxuu weli gaari layahay dabcan shakhsiyaadka ay ka mid yihiin Laurent Blanc oo dabcan u yaal rikoor u gaar ah in 125 gool dhashay kulamada horyaalka ah, weliba 76 gool ka mid wuxuu dhashay kooxda Montpellier oo French Ligue 1 ku ciyaari jiray. Iyo sidoo kale wuxuuna gaari karin Daniel Passarella oo asagana 90 gool dhaliyay heer horyaal. Weliba Daniel Passarella waxa uu yahay legendiga Argentineska, hadda kahor River Plate hal xilli ciyaareed u dhashay 24 gool oo weliba horyaalka Argentina waa wax naadir marka in la jebiyo. Kabtankii hore xulka Argentina u qaaday koobkii adduunka ee 1978. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka waxaa lasoo bandhigay Real Madrid iyo Barcelona loolan ka dhexeeya iyo dabcan halka ku biyo shuban doono. Waxaan ognahay haatan kooxda Barcelona hal dhibcood hoggaan ku qabtay barbardhic ee Celta Vigo la galeen, inkastoo kooxda Los Blancos ay haystaan chance ku aadan laba dhibcood hogaanka inay ku qabtaan haddii ay ka badiyaan kooxda Espanyol oo ay caawa booqan doonaan. Haddaba aan soo qaadano kulamada kooxaan u dhiman. Waxaa muuqata kooxda Barcelona kulamo adag inay u harsayay marka laga cabir qaato Atletico Madrid, Villarreal u harsayin, halka dabcan kooxda Real Madrid kulanka ugu adag ee u harsan la dhihi karo waa kulanka Bilbao ee la ciyaari doonaan. Waxaan ka bilaabanaa dabcan toddobaad 33aad. Toddobaad 33aad markii aan firino, kooxda Barcelona waxay wajihi doontaa kooxda Atletico Madrid oo ay Camp Nou kusoo dhaweyn doonto 30-ka bishan June, ama waxay ka dhigan tahay dabcan Talaadada nagu soo fool leh, halka Real Madridna dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Getafe taariikhda markay tahay 2da July ama Khamiista nagu soo fool leh. Kulamada 34aad markii aan firino, kooxda Bilbao waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Real Madrid, waxayna iska hor imaan doonaan 5ta July. Sidoo kaleeta markii aan firino, kooxda Barcelona waxay safar u yihiin isla 5ta July kooxda kubadda cagta Villarreal. Markii aan firino kulamada 35aad, Barcelona waxay soo dhaweyn doonaan Espanyol kulan derby match ah, halka Real Madridna ay qaabili doonaan Deportivo Alaves. Markii aan firino kulamada 36aad, Real Valladolid waxay qaabili doontaa kooxda Barcelona, halka Real Madridna ay safar u yihiin naadiga Granada. Kulamada 37, kooxda Barcelona waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Osasuna, halka Real Madridna ay qaabili doonaan kooxda Villarreal. Kulamada 38aad markii aan firino, Deportivo Alaves waxay qaabili doontaa Barcelona oo Barcelona kulankeeda ugu dambeeya safar ay yihiin, halka Real Madrid ay la mid yihiin kulankooda ugu dambeeya ayagana waxay safar u yihiin kooxda Leganes. Waxaan ogaan doonaa markaas ciddii horyaalka Spain qaadi doonto, iyadoo haatan loolanku u muuqdo in wax walba gacanta ugu jiraan kooxda Real Madrid, waa haddii ay dabcan caawa soo guuleystaan kulanka safar ay u yihiin kooxda Espanyol oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxay ciwaanada qaadanay Brazilianka dahabiga ninka lagu magacaabo Arthur Melo si rasmi wuxuu usoo caga dhigtay magaalada Torino. Xalay xilli dambe ayuu dabcan diyaarad soo raacay, wuxuuna kooxda Juventus u imaasay uu tijaabo caafimaad u maro, waxayna ka dhigan tahay maalinta Isniintaas si rasmi marwada duqina usoo bandhigi doonta Braziliankan dahabiga eh Arthur Melo. Safarkiisa waxaa ku weheliyay aabihiis lagu magacaabo Ailton iyo saraakiil kale ayaa dabcan ku weheliyeen. Ciyaaryahankaana wuxuu doortay kooxda Barcelona inuu isaga tago, waxayna u badan tahay inta seasonkan ka dhib inuusan Barcelona u ciyaari doonin, oo markuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Juventus wuxuu kusoo laaban doonaa Barcelona. Laakiin Juve go'aanka lahaan doonta haddii ciyaaryahankan u ogolanayso inuu ciyaaro kooxda Barcelona iyo dabcan haddii uusan u ciyaarin. Waxay ka dhigan tahay markan wuxuu mari doonaa nidaamkii uu maray ninka lagu magacaabo Timo Werner oo UEFA Champions League haatan aan u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta RB Leipzig kadib markii ay kooxda Chelsea iibsatay. Waxay ka dhigan tahay marka Arthur Melo iyo kooxda Barcelona ugu dambeyntii waa kala tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiray ciwaanada kala duwan. Waxaa qaadanaya kabtan kooxda Manchester United Harry Maguire oo dabcan waqtiga ciyaarta ugu dambeeya United guul siiyey kulan si badan 2-1 kaga baday kooxda Norwich United. Haatan waxay usoo baxeen semifinalaha tartanka FA Cup-ka ama nus dhamaadkiisa. Kooxda Manchester United ciyaartan duruufo kala duwan ay la kulmeen kadib markii macalin Ole Gunnar Solskjaer qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda uu nasiyay, gaar ahaan dhanka weerarka, taasi oo culeys laga dareemay. Sidaa darteed kooxda Manchester United shoot on targetkooda ugu horreey waxay sameeyeen daqiiqadii 51aad, waxaana markaas shabaqa gaaray Odion Ighalo, laakiin kooxda Norwich ayaa ciyaarta kusoo laabatay, waxaana barbardhac 1-1 ka dhigay ninka lagu magacaabo Cantwell. Kooxda Norwich waxay qaateen casaan daqiiqadii 89aad, kulankaana waxaa lagu daray 30 daqiiqo dheeri ah. Daqiiqadii 118aad kooxda Manchester United waxaa guusha siiyey Harry Maguire waqtigii ugu dambeeyay United iyo guusha siiyey kabtankan, waxayna ka Dhigantahay Man United haatan samafinaalaha FA Cup inay soo gaareen. Haddaba kooxda Manchester United waxaa u xigi doono waqti ahaan Arbacada nagu soo foolay kulan ka tirsan Premier League la ciyaari doona kooxda Brighton, halka Norwichna ay safar u yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxyaabaha muhiimka laga diiwaangeliyay kulankan waxaa qaybka kooxda Manchester United markii 30aad ay usoo baxeen samafinaalaha FA Cup-ka taariikh ahaan, waana kooxda ugu badan competitionkan ee dabcan marxaladan soo gaarto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United 13 kulan ugu dambeysay safar ku aadeen kooxda Norwich, dhammaan tartamada kala duwan 11 kulan kamid a guuleysteen, laba kulanna waa laga badiyey. Weliba afarta jeer ugu dambeysay United ee garoonka Norwich booqdeen, afarta kulanba way soo badiyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay oo kulan rasmi ah kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaray lix badal adeegsada ayuu noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Cantwell, goolku ka dhashay kooxda Manchester United, wuxuu soo eliyay 448 daqiiqo kooxdan aan gool laga dhalin tartanka FA Cup, waxaana ugu dambeeyay gool laga dhashay kooxda United FA Cup-ka quarter finalka xilli ciyaareedka hore, markaas oo kooxda Wolves ay ka dhalisay. Dhinaca kale, Odion Ighalo markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Norwich saddexda kulan ee ugu dambeysay uu wajahay, saddexda jeerba shabaqa ayuu gaaray uu ku jirto dabcan xilliga uu joogo kooxda Watford oo home away Premier League gool ka dhashay xilli ciyaareedkii 2015 2016. Ighalo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay ciyaaryahankan wuxuu la imaaday shan gool noloshiisa kooxda Manchester United. Waxay ka dhigan tahay mar walba Ighalo lagu soo bilaabo kulamada koobabka ciyaaryahankan shabaq inuu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, FA Cup Ingiriiska maanta waa la ambaqaadi doona quarter final. Kulamada la ciyaari doona waxaa kamid ah Sheffield United oo soo dhaweyn doonta Arsenal, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay qaabili doonaan kooxda Chelsea, kulan adag oo soo geli doono 12ka maqrnimo xilliga Geeska Afrika, halka kulanka ugu dambeeya 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan kooxda Newcastle oo garoonkeeda ku qaabilaysa naadiga Man City. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan Premier League oo kooxda Watford ay soo dhaweyn doona naadiga Southampton. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 12kii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Ingiriiska waxaa qeybka kooxda Wolves oo shalay dabcan guul muhiima gaareen kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen naadiga Aston Villa. Ciyaartan waxay ka dhigantahay kooxda Wolves haatan inay kusii dhawaanayeen booska UEFA Champions League. Sidoo kalena waxay saddex dhibcood ka sare mareen kooxda kubadda cagta Manchester United. Wolves waxay kaga dhigantahay haatan, daawadayaasha qiimaha, markii ugu horeystan xilli ciyaareedka 62 63 inay home away garaaceen kooxda Aston Villa kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidoo kale Wolves waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican markii laga cabir qaato haatan afar kulan oo isku xigta kooxda shabaqood inay difaacdeen, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 81 82. Haddaba Wolves guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, inay ku jiraan booska shanaad kala sareynta EPL. Waxay laba dhibcood ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale tan waxay saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda Leicester oo booska saddexaad ku jirto. Laakiin ogaa dabcan Wolves kulankan wuxuu ahaa kulan horumar u ah, sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Chelsea iyo Leicester waxay ku mashquulsan FA Cup-ka. Haddii ay ciyaaraan kulamada dabcan baaqi waxaa macquul Leicester in laga fogaado. Bal markaan aan soo qaadan wararka xanta ee gudaha Ingiriiska, jaraa'idada kala duwan ee daawacayaan, kooxda Borussia Dortmund waxay kalsooni adag ku qabtaa ciyaaryahanka 20 jirka Jadon Sancho inuu baaq kusii ahaan doono garoonka Signal Iduna Park, maadaama weli aysan jirin koox dalab usoo gudbisay, sida shabakada Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu qirtay Sancho inuu aad iyo aad ugu habboonaan inuu xirto funaanada Liverpool, systemkiisana uu ku fiican, laakiin macalinkan wuxuu qirtay xagaagan inaysan suurtagal ahayn Liverpool inay soo qaadato Sancho, sida The Bild Liverpool Echo ay soo daabaceen. Balse macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu meel fagaara ka sheegay weli inaysan ka quusan kooxdiisa qaabkay ku heli lahayn Jadon Sancho, xagaagan ahmiyadda koowaad ay siin doonaan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhawaan Premier League ku guuleystay ama loo caleemo saaray guuleystayaasha EPL waxaa la sheegay inay haatan dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Napoli. Sidoo kalena waxay la hadli doonaan wakiilka Kalidou Koulibaly, 29 jir, maalmaha nagu soo foolle si ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigaan, sida Tutto Mercato Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto goolayaha Cameroonska lagu magacaabo Andre Onana, 24 jirkan kooxda Ajax goosh u qabto, waxayna ku qaadan doonaan 30 milyan oo pound. Taa badelkeeda waxaa la sheegay kooxda Chelsea goolayaheeda koowaad Kepa Arrizabalaga oo 25 jir waxaa amaah lagu siin doonaa kooxda Valencia oo 2 sano amaah ku qaadan doonta, kadib ay iibsan doontaa, sida shabakadaha Marca iyo Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Peter Bosz wuxuu qirtay kooxdiisa inaysan ceshan karin hogaamiyo dhalinyaro ninka lagu magacaabo Kai Havertz, maadaama 21 jirkan kooxdiisa ay ku guuldareysatay inay UEFA Champions League usoo baxdo ama afarta sare Bundesliga Jarmal ku dhameystaan. Sidaa darteed tababara Peter Bosz wuxuu leeyahay bisha Agosto waa qasab Kai Havertz kooxda inuu ka tago. Kooxaha Chelsea, Real Madrid ama Manchester United midkood ayuu ku biiri doonaa, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay dabcan hoggaan ku qabatay loolanka loogu jira ciyaaryahanka Hungarian khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Salzburg ee lagu magacaabo Dominic Szoboszlai, waana 19 jir, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda RB Leipzig Julian Nagelsmann wuxuu ka dhawaajiyay xiise inuu qabo inuu meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka maamulo. Weliba 32 jirkan wuxuu si gaar u xiiseynayaa inuu Premier League ka howlgalo, ayadoo qandaraaskiisu ku egyahay Leipzig kula jiro 2023, sida The Bild ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa qaybka haddii aan sii firin ama haatan soo baxayo kooxda Atalanta daafaceeda garabka midig ee Belgiumka ninka lagu magacaabo Timothy Castagne, 24 jir, wuxuu qirtay inuusan diidi karin dalabka kooxda Spurs, waxayna u badantay daafacan tayadoonaas inuu imaan doono kooxda Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sida Team Talk ee soo daabacday. Bal markaana tagna Gudaha Talyaaniga aan soo qaadana sheekooyinka jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaya Arthur Melo oo soo gaara magaalada Torino maanta oo Axada, tijaabada caafimaadna maraya, kadibna Isniinta si rasmi loo soo bandhigi doono. Jaraa'idka caanka Tuttosport wuxuu soo daabacay sidoo kale ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic isla maanta oo Axada kooxda Barcelona ayuu tijaabo caafimaad u mari doonaa, laakiin dhankaasi Barcelona ma aadi doono. Isla magaalada Torino ayaa dabcan looga qaadi doonaa tijaabo caafimaad, waxayna kooxda Barcelona soo dirseen dhaqaatiir gaar ah oo dabcan hubin doonaan caafimaadka ninka lagu magacaabo Pjanic. Kadibna heshiisyada labadan ciyaaryahan si rasmi waxaa loogu dhawaaqi doonaa maalinta Isniinta ah, iyadoo dabcan Arthur Melo kooxda kubadda cagta Juventus ay ku qaateen lacaga gaaraya 70 milyan oo euro, halka Barcelona ay ku qaateen Miralem Pjanic lacaga gaaraya 60 milyan oo euro. Heshiiskan dhamaystirkiisana waxay ku xirantahay labadan ciyaaryahan maanta tijaabada caafimaad inay ka gudbaan. Arthur markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 5 sano ah, wuxuuna sanad kasta qaadan doonaa 7 milyan oo euro. Laakiin weli Pjanic lama soo bandhigin lacagaha uu ka qaadan doono kooxda Barcelona iyo contractiga uu la geli doono. Dhinaca kale, Talyaaniga waxaa ciwaanada qeybka ee kooxda Lazio oo soo laabatay kadib markii si adag ay kaga badiyeen Fiorentina. Inkastoo dabcan Franck Ribery gool qurux badan kooxda Viola hogaanka ugu dhiibay, haddana Ciro Immobile gool kulaad ku dhaliyay iyo Luis Alberto gool ku dhaliyay waxay ka caawisay kooxda Simone Inzaghi hogaamiye haatan hogaanka afar dhibcood kaliya in looga hayo. Guushii Lazio ahna 2-1 ku badiyay. Macalinka Simone Inzaghi si weyn ay ugu farxay, wuxuuna ka dhawaajiyay macalinkan dhalinyarada kooxdiisa Lazio inaysan quusan doonin ilaa horyaalka soo ilaa, maadaama haatan hogaanka afar dhibcood kooxda Juventus kaga heeso. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira gudaha Talyaaniga waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Radja Nainggolan wuu soo laabtay kadibna ciwaano kala duwan ayuu markii uu kooxdiisa Cagliari ka caawiyay 4-2 inay kaga badiyaan kooxda Torino, asagoo shabaqa gaaray, sidoo kale kubado dheeraadna caawinaad ka geystay. Haddii aan sii wadno wararka gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay cover ka siiyeen mustaqbalka Inter Milan iyo howlgalka maamulkan ay wadaan, maadaama kooxdan Isniinta ay ku dhawaaqi doonto Achraf Hakimi inay kasoo qaateen Borussia Dortmund kadib markii Real Madrid aqbashay 45 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa Talaada ama Isniin si rasmi Inter Milan ay ugu dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigeen, ayadoo xidigan tayada wanaagsan qalinka uu ku duugi doono heshiis 5 sana. Inter intaas kuma hakan doonta, maalmaha nagu soo fallo waxay ku dhawaaqi doonta sidoo kale inay soo qaateen ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Wiilkan dahabiga khadka dhexe ka ciyaara waxay ka dhigan tahay marka labadan xidig mustaqbalka wanaagsan leh in kooxda Antonio Conte lagu dhisi doono. Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda Lazio afar dhibcood kaliya hogaanka looga haya, welina ma aysan quusanin. Sidoo kale waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport imaatinka Arthur Melo oo Torino imaaday iyo ciyaaryahankan oo maanta jawaab caafimaad mari doono. Waxay kaloo soo qaateen kooxda Milan oo dagaal ugu jirto sidii ay dabcan qayb kaga noqon lahay kooxaha ciyaareedka dambe UEFA Europa League usoo bixi lahay. Caawan waxaa ognahay kulan adag inuu dhex mari doono kooxaha Roma iyo AC Milan. Ciyaartan waxaa iska hor imaan doona Ante Rebic iyo Edin Dzeko, ayadoo Ibrahimovic lagu wada kursiga kaadka inuu soo fadhiisto. Milan inay ku dhameystaan booska UEFA Europa League waxaa kaga xiran kooxdan 20 milyan oo euro. Haddii ay booskaas gaari waayeen, lacagahaas ayaa ka lumi doonaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport markii aan soo qaadno sheekooyinka soo daabaceen, waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Juventus ay leeyihiin guul ayay gaareen, maadaama ay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Arthur oo ugu dambeyntii aqbalay kooxda Juventus inuu ku biiro, Torino soo gaaray. Waxay leeyihiin wiil dahabiya kooxdii kubadda cagta Juventus heleen, taasina waxaa mudnaanta iskale maamulka ama saraakiisha kooxda Juventus oo dabcan ugu dambeyntii kooxda Barcelona ka hoos bixiyeen, maadaama wiil 23 jir ay soo qaateen. Daawadayaasha qiimaha, ugu dambeyntii aan la wadaagna kulamada maanta Italian Serie A la ciyaari doono xiisaha badan waxaa qayb ka Milan oo soo dhaweynaysa kooxda Roma. Kulankan soo geli doono 6:15 xilliga maqribnimo ee Geeska Afrika. Napoli waxay qaabili doonaan Spal, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kulamada xiisaha leh waxaa kamid isla waqtigaas oo kale kooxda Atalanta waxay safar iyo naadiga Udinese, halka caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika kooxda Inter Milan ee safar u yihiin naadiga Parma. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ildeynana. Fadlan fikirkaaga kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.